Wuu iga kala go'e, laakiin waan sii waday howsha, waan sii waday. Waxay tiri soo waxay tiri maxay eeday, soo maxay eeday, maxay tiri ciddooda ifama degan haa, naagtaas ood xaafadable ma joogtaa? Naagtaa waxay tiri ninkaad isku qabiil maaho, anigaan isku qabiilaan nahay, ina adeertay waaye, ninkay kaa shukaansanaysaa. Hadda waxay tiri intaan ku wado aan kugu geyni karaa, bay tiri, gurigay joogto waan kas. Gabadhaa waa in adeertay, ninkaada isku qabiil ma aha, ninkaaday kaa shukaansanaysaa. Been haddaad moodin, waxay tiri haddaan kuu geey, haddaan kuu geyni, waxay tiri soo kac. War maa yaalo, war maa yaalo. Waxay sheekada inay shukaansato waan soo ogaaday, ma ogtahay? Waxbana ha ii geynin, iga dhaafaan dheh, waxbana ha ii geynin. Inkaar qabtada xalay dhib iyo stress ay ii keentee, iga dhaafaan dheh. Ninkayga anaaba xalay ismar macnaha isfahan waa nagu dhacee, iga daan, waxay ii geynin. Adi calaa kulli xaal gabadhiina adeegeeday sii wadatay, anigana gurigayga waan iska tagay. Anigu qadadii waan kariyey. Qadadii markaan kariyana da waxaan iri ninka saa kugu kordadaacsanaye, ninka sidaas intuu naa gurigaa kugu keena adiga yacni isku kaa xanaajinaye, ninkaas waa inaad go'aan ka gaarto. Cunugu u horreeyaan uur yahay markaas. Uqdad baa i gashay, uqdad baa i gashay. Ninka naag uu marti e kaa xigsanayo oo uu shukaansanayo, adigina xalay stress ku geliyo, intuu gurigaada kugu keena kanay faa'iido ma wadee, tag unbuu weli ku dhihini, intuu ku dhihin adi dhahan dhih. Markuu ii yimaaday anigoo qada keliyo hooshii bogo iska fadhiyo ii soo galay. Waxaan markuus wuxuu yidhi abaayo ii waran. Xalay hadda xanaaqaa lagu kala seexday, saakay laislama hadlaynin moogta. Abaayo ii waran, abaay kuuma iye Fartuun baa abaay ku hor u tagaan ku dheh. Markaas yidhi allah magacay guusha allah abaayo macane waa jaamananiyaako aan ku dheh. Mi maqlaysaa? Naagtaas aad xalay guriga iga xigtay oo aad iida xigsanaysa, soo kaxee guriga keenso, aniga waa kaa tegayaa, sidaa ugu dhaqsiyaha badanna warqadaydaad qoraysaa baan ku dheh, waad ifuraysaa. War aniga asaga maalintii madaxaan isla galna, Soomaalay, madaxaan isla galnaan ku iri, waad ifuraysaa baan ku iri, anigu maba kuu joogayo. Xaqiiqana naagta waan soo ogaaday, naagta isku qabiil ma tihiino, Soomaalinima iskugu timaadiin, meelna qaraabo kama tihin. Maanta gabadhaa iyo gabadhaasay qaraabo la tahay oo ii sheegtay oo ku garani oo naagtaasna garani. Tug baa taan ku dhig gabar intaad ani guriga igu soo gelisay aad ani stress iyo dhiikar igu ridi miya, oo gurigayga adnaa ku dhex shukaansani, oo haddaan aniga wax fahmood u malaysana aad iga sii xanaajinayaan ku dheh, oo ani aad ii qalad saaran. Haddaad wax shukaansani magaalada maad kusoo shukaansatay. Adigi laba geed markaan kala booday oo sirta kusoo caddaad, yuu is oohiye, gar iyo jilib u i qabsaday, wuu ooye, waan ceebo, maradaa iga dhacda. Dambe haddaad igu daba aragtuu dheh, waxaan yaho maluu dheh, warkaada dhan ma maqlaayaan ku dheh, ma maqlaay warkaada. Kitaabka qur-aanka ahaa ayuu soo qaaday, kitaabka qur-aanka ahaa ayuu ku dhaartay, kitaabka qur-aanka ahaa ayuu gacanta saaray, ayuu yiri naagtaas siday aniga stress xalay ugu seexduu dheh, odooday ugu seexatay, ka damba ma rabi dheh, ani adiga dambe inuu dhibna kala gaaro. Kitaabka qur-aanka oo magaca Ilaahay aan kugu dhaartoon gacanta saare, meelay taagantana ma istaagay, mana rabi. Naagta idaa i jecel, idaa i tira gurigaadaan arki, naagtaadaan arki i tira, ayadaa iska daba keri waay, idaa gurigaadii naagtaadina arkay dhahde. Haddaa gabar waa gabar Soomaaliyeed way aan ku dhahana, waa cuu dhe, waad shakin leedu dhe, waad maseer leed. Marka waa walaashay aan ku dhuhu yiri, beenaan kuu sheegay. Mar dambena gurigaa ma keenay, mana u tagay, mana shukaansanay. Haddaad igu daba aragtana wuxuu dhe diinta Ilaahay baa isoo qabatuu dhe. Adi naagtii ninkii Soomaali ay dhibaatadaas yaa labadoodii ay ana ii keensadeen oo stress eed qabtaasuu ku dhaartuu ooga haray, mana isguursanin. Maxaa yeele Soomaaliya waxaan rabaa horta inaad ii share gareysaan, subscribe aad saartaan. Waxaa kaloo jirta page-ka wuu kala go'ay, laba u noqtay, laba clip buu noqtay, oo sheekadan inbaan kaga hadlaa, qisadan aniga ugu dhacdaan ka hadlaaya. Waxaan rabaa labadaba qoraalka korka eega inaad dhegaysataan oo share gareysaan. Oo niman qaaroo waxaa jirtaa naagaha intay bannaanka kasoo wadaan oo gurye gurigoodii xaaskoodii oo jooga u keenaan, yay dhahay naagtan waa qaraabo iyo waa ehel iyo annagay marti noo tahay. Naaga qaar baa saa loo naagaha kale loogu kor dul shukaansadaa intii guriga loogu keeno. Ani qisadaasaa igu dhacday, qisadaasaa igu dhacday. Marka waana ka baxaya, waana ina salaamaya. Share garaan iyo subscribe-na waa xaggiina.